Haddii la sheego argagixiso, waxa ah kuwa aad la joogtid, kuwa aad u shaqaynaysayba argagixisaa, kuwa aad waxa weeye cadquursiga kusiiyaaba argagixisaa. Weli qof reer SSC, hal qof, hal fardi argagixiso ku beeya weli taarikhda lama sheegin. Ina Godoluu ahaa nin Arab u ahaa, hadda fiiri, oo Isaaqa. Aadan Sunna maanta jooga oo booskiisa raba in lagu bedelo waa nin Arab isaguna, iyo Ibrahim Afghan, intaba Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso waxay ka abuurantaa oo aabba u ah oo hooyo u ah oo Soomaali og tahay oo cid walba og tahay, waa kuwa aad hadda waxa weye ka hor qudbadaynaysa ee hadda runta kuu sheegay adiga. Marka dee qofkan uu qof dhimirkaa weeye, ummadii dhan baa la yaaba. Nin baa waxaan ka hayaa awoogay, Allah ha barakeeyey, Maxamuud Tuhe baa waxaa la xoolaha, waxaa la yidhahda xoolaha de xooluhu dembi ma laha, moogta, hadday iska xaaraan, hadday iska kaajaan, hadday waxay rabaan, dembi ma waaba xoolaha baa la yidhiba. Marka wuxuu yidhi, war qofkaasi waa qof, waa xoolo dembila weeye, waa xoolo dembila alala kana ah xoolo dembila. Waxaa xaqiiqa in maxkamadda ACC ay waxa weye lagu saari doono, gacantana lagu dhigi doono muuqaalkaaga iyo waxa weye muuqaaladaada. Weligaa ma Hargeysa ku haynaysa? Weligaa macre iyo door baa joogaysa? Weligaa macre iyo door? Kuwa hadda caayo waa Garxajis wey, kuwa uu leeyahay waa cadowga gudaha waa Garxajis wey. War adoo inalayaala oo koron dhaqlaa oo jooga haddii Alla kuuriga Hargeysa, see baa nimanka Garxajis maxaa afaarahooda u geliyey? Kuraasay isku haystaan, waa niman waxa weye idoor iyaga waxa weye haddii Alla kuuran yahay kuraas waxa weye isku haysta, iyaga kuraas kala diloonaya, maxaa afaadaha ku geliyey Garxajis? Waxaan leeyahay Garxajis, war kuwa idacaaya ee idaaflagaadeeya haddaydan tallaabo ka qaadin waa inalayaal, wallahi laydii qabsan maayo. Kuwa haddayba Hargeysa idii joogaanba sidaa idii caayaya, cadowga gudaha idinku shaabadeynaya, war kuwa haddaydan basrin kari waayidaan, de waxa weye wax kaloo raadinaysaan maba jirin. Masaasaa kursi ku raadinaysaan? Masaasaad leedihin waxaanu kula dhiilgaranaynaa Muuse Bixi iyo Habar Awal iyo Jeegaan baanu kula dhiilgaranayna? Haddaaba kuwa aad at least dharbaaxay farfar aad u quuri weydaan, deegaan SSC Khaatumo ma tegi karo, fooda ma gelin karo. Hargeysu waxa weye cadquursi ku qaataa, sarkhaan sarkhaan aadi wey. Waxaa laga sheegay Islaam, waxaa laga sheegay Islaam baa reer miyiga ayaa caana usoo iibgeysay magaalada. Markaasay waxaa dhacday markay meel dhex maraysay ayaa kaadi qabatay islaantii, caanihiina waa sidaa, haantii caanaha iyo saabkii ay wadatay baa maradii ka qabsatay, maradii baa ka qabsatay. Kadib islaantii qaabana maradii saabkiisa haystaan baa magaaladii soo gashay. Markaas dadkii dhan yaabeen, hooye daji, hooye daji, hooye marada daji. Markaas tira waa macbiil, hooye waa macbiil, hooye daji, hooye daji, hooye waa macbiil ba iyanu tirahda, hooye waa macbiil, hooye eg moogta. Marka waa qof qaawan wey, waa qof qaawan oo liita, ha oo liita. Anugu Laascaan kuma aqoon ba dee runtii, to be honest, wallah Laascaan baa ku dhashay, intaa ku lekaaday dee ku koray, ma ku aqoon Laascaan anugu. Waxaa lagu yiri dee dhibka jira waxa weye de maba baran karinba weli yaroo dhalinyaro ay wax barto oo waxa weye haddii la kuuran yahay dadka miirka qaba yaqaan baan ahaa anugu. Dadka dee waxa weye meelaha marfashada fadhiya iyo dadka aroosyada ka jaasa maba aqoonba. Waxaan leeyahay war waxba ku tari maayo cay iyo aflagaado. War bal u fiirso kuwii kaasoo horeeyay 20-ka iyo 30-ka sano joogay baa xishooday. Waxaa ugu afxun isaga iyo mid la yidhaahdo doqon ah la yidhaahdo waxa weye Indho Indho oo aroosyada isaguna taga, dumarka iyo aroosyada, waxa weye arooskii Hargeysa ka dhacaya baa taga niikiya. Marka dadka ugu liita weye. Waxaan kusoo gabagabanayaa, waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo bulshada reer SSC Khaatumo, kalfadhigii baarlamaanku waa furan yahay SSC Khaatumo. Bilowga bisha August ayaa xeerkii horgalada la ansixinayaa, xeerkii horgalada la ansixinayaa. Waxa weeye ku qariyey guncad noqon mayso, iyo in waxa weeye intii dembi la galo oo dad la iska aflagaadeeyo oo jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo intii lagu xadgudbo in si fudud lagu soo galo haddii Alla kuron yahay carre SSC Khaatumo hodhow la yidhahdo waa qoys, waa reer, ma jirto. Sharciga baarlamaanka waa la ansixinaya, sharcigaana qabanaya. Sababta waxa haddayna kaa meel uga soo wada jeesan oo horgalka aynan siyaasad ka lahayn oo qodob lagu xukumo aanu jirin, de waa la isku dayanaya. Kanoo miidhan oo godhob ah oo marka godhob ahaan intii loo soo isticmaalo tuuro oo xilka laga qaado ayuu imaanayaa dhul carre SSC.
Markaasaa leeyahay marka xil buu hayay, xilki waa uu kasoo tegay, waa in lagula xisaabtamo wey. War waxaan aadar kama kaftano jiritaanka dowladnimadan. Wiilal badan oo waxa weye aan curan baa naftooda u waayey. Waa bogaadinaya baarlamaanku, hawshaa way ku hawlan yihiin. Madaxda ugu sareysana waan la xiriiray. Baarlamaanku si aqlabiyad leh baa xeerka lagu meelmarin doonaa. Maalinta xeerkaasu meel marana, wallaahi bila, qaarkood dil baa lagu xukumi doonaa, qaarkood dil baa lagu xukumi doonaa, qaarkood xabsi daayin baa lagu xukumi doonaa. Dooda socota ka mid ah, kala shaqeeya, kala hadla, ka u nacableeya ee deegaan SSC ku sugan iyo ka aragtida xagjirka argagixiso SNM aamina ama lacag cadquurs kusoo qaata iyo ka waxa weeye aragti ka duwan aragtida SSC Khaatumo lasoo shirtaga, xeerarkii qaban lahaa baarlamaanku ansixinaya. Wallaahi bilaahi tul, xabsi bay ku urayaan, xabsi bay ku urayaan. War horgalo waa wacal wey, waa wacal, ha, waa wacal wey. 15-kaa sano waxaa la bidaar sibiq bay kugu gashaa. 15-kaa sano waxaanu isla soo qaban weyne, isla soo maaran weyn mid xuno fataalah oo horgala oo cadquursi qaata baa reer baa loo soo diray. War haddii horgalooba itu yimaado oo soo dhiiqaysto oo tii sida godhob intii loo soo isticmaalo laga soo tuurto oo deegaan SSC Khaatumo la yihahdo, itu yimaado la yihahdo horgaladii horeba kitaab baa la mareeyey, kana kitaab baa la mariyey, ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa, nidaamka dowladnimo waa inuu shaqeeyo wey. Si taa markaa looga hortago oo sida aan hodhow la iskugu fiirsan la yidhahdo hebel oo reer hebel ahaa ee kitaab baa la mariyey, waa in xeerkan uu meel maro weye. Baarlamaankuna waa meel marin doona insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Raalli haada haddaan waxa weye kaa aan ku talax tegay, waan la yaaba, waa doqon wey. Micida intaa dhalag, micida baa intaa dhalag. Khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.